Ra'iisul Wasaare, waxaa tidhi golaha xukuumaddan ama aan xukumaa, ninkii shacab dhibaataynaya oo shacab dhul ka dhacaya anaa wax ka qabanaya, ha la ii sheego. Waa kuu sheegaynaa, ninkaas wasiiru dowlaha gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi Cumar Dheere, ninkaasaana dhibaataynaya.
Saaka ilmahanaga waxay marayaan hadday maqlaan hoon yeedha inay yidhaahdaan cagafyadiiyaan nahay markii ay sasaan.
Guddiga xaafadda Kowda Luuliyo degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale ku celiyey cabasho ay qabaan oo ku aadan in la doonayo dhulka ay degan yihiin in si sharci darro ah ay ku boobaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhulkan oo isugu jira dhul cabir ah iyo sidoo kale mid uusan saarnayn cabir ayaa dadka degan waxa ay sheegeen in si gaar ah uu dhulkan xilligan doonayo in uu u boobo wasiir dowlaha gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi. Waxa ayna xuseen inay haystaan dukumentiyo sax ah oo muujinaya lahaanshiyaha dhulkan.
Guddiga xaafadda Kowda Luulyo ee degmada Daarusalaam ee xerada gantaalaha deriska la'ah, waxaan meeshan ku qabanaynaa maanta cabasho. Waxaan cabasho ka nahay dhibkana haysta. Waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa dhulkaas dukumenti uu leeyahay. Waxaan geynay dukumentigaas maxkamadda, way mahadsan tahay, waa naga qabata. Waxaan la kulannay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka Mungaab iyo Yabo, ayaguna si wanaagsan ayay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ayay maxkamadda iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka u mahadsan yihiin iyo odayaasha nabadoonnada oo na qaabilay. Si wanaagsan ayay noo qaabileen, wayna waraysteen. Waxaanan rajaynaynaa inay maaragta noo soo jawaabo guddoomiyaha gobolka oon ugu dambeynay oon la kulannay. Sidaa daraaddeed middaan aan maanta wadnaahay waxaa weeye cabasho ku aadan dadka dhulka nagu haysta. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan u gubinaynaa cabashadanadaas. Madaxweynuhu hadda ka hor kilib uu duubay ayaan dhegaysanay. Wuxuu yidhi dadka sharciga leh dhulkooda cidna lama sii karo. Waa teeramkiisii hore, waa aan dhegaysanay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha. 15-kii bishan ayaan dhegaysanay dood furan uu qabanayey. Wuxuu sheegay ciddii wasiiradiisa ka tirsan oo laga cabanayo oo dhul dadweyne dadka ku dhibaysa in loo soo gudbiyo. Saaka waxaan nahay inaan gudubnaan rabnaa. Ra-iisul wasaare, annaga dhulka aan haysa, dhulka aan leenahay oo sharciga ah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ah oo 84-tii ilaa 90-kiiya waxaa nagu haysta wasiiru dowlaha gaashaandhigga Cumar. Waa ka cabanaynaa, meelo badanaan marnay, intaasaan soo marnay. Aad iyo aad ilmahanagu ma hoydaan. Waagii Amxaaradu soo gashay carradan, ilmahanaga qofba meela la seexi jiray saan madfacidda u wada dhicin oo habartu dhinacay ka seexi jirta odoo dhac inta meel bannaana la geeyo. Saaka ilmahanaga waxay marayaan hadday maqlaan hoon yeedha inay yidhaahdaan cagafyadiiyaan nahay markii ay sasaan. Waxaan doonaynaa in nalaga joojiyo dhulkaas, annagaa iska leh, waa aan milkinnay. Waxaan doonaynaa oon codsi u nahay iyo cabasho in nalaga qabto dadka dhulkanagii inay gataan oo qaataan raba.
Ra'iisul Wasaare, waxaa tidhi golaha xukuumaddan ama aan xukumaa, ninkii shacab dhibaataynaya oo shacab dhul ka dhacaya anaa wax ka qabanaya, ha la ii sheego. Waa kuu sheegaynaa, ninkaas wasiiru dowlaha gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi Cumar Dheere, ninkaasaana dhibaataynaya. Dukumenti sharciya oo nidaamsan oo xukun maxkamadeed ku xiran yahay oo guddoomiyaalkii gobolka Banaadir soo maray ay ku xiran yihiin, oo Muungaab ka mid yahay, oo kuwii ka soo horreeyey ka mid yihiin, oo dikaraato kasta oo iyo nidaam kasta iyo wax kasta oo shuruuc dhul uu leeyahay ayuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo sharci ma ahan. Waxaan u baahannahay ninkaasna horkeen nala maxkamaday haddii cadaalad jirto. Haddaan annagu been sheegayno, annaga ha nala xiro. Haddaanaan been sheegayn, ninkaa ha nala ka qabto iyo waxa la shaqaynaya. Waxa hadda nala leeyahay niman kale ayaa ku soo biiray, nin la yidhaahdo, ma jeclayn magaciisa inaan sheego, laakiin nin weyn ayaa hadda gadaal ka fadhiya oo dhaqaalo badan haysta. Nin yow, inaan hadda magacaaga ku dhawaaqaaho ma jecli, mana ku dhawaaqayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dhulka 922 boos dhulka lagugu sheegay 80% waa dhul aan dukumenti u haysano annagu.
Bal warkaas u fiirso, meel alle meesha aad rabtaan kugu keenayna. Haddii been lagaa gaday ood been rabtid inaad madaxweynahaad nooga dhowdahay oo ra'iisul wasaaraha nooga dhowdahay oo galaangal badanaad leedahay, waa ku dareemaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, haddii aad cadaalad iyo run aad rabtid, annagaa ku hor imaanayna, dukumentigan hortayna keenayna. Haddii been lagaa gaday, haddii nin wax kasta iska bannaysaan aad tahana, hadda Ilaahay ha kaa soo arusho, ku habaari mayno kuna xagxaga mayno. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, dhulka 922 boos naqshadda ah oo aad lacagta ama ka shubtay ama hadda aad heshiiska kula jirta, dhulka 80% waa dukumenti. Ha ku kadsoomin. Hadday wax kaaga maqan yihiin ka laabo. Dadka ku shubaya derbiyada inta naqshadda loo saaray le waa idin lacagta ha la shubto. War ogaada, war xoolo aan leenahay waaye. War dukumenti Maxamed Siyaad Barraan u haysanaa. War dowladu idinma siin. War annaga inta naloo yimid nalama dhihin dowladdu dhulkan waa idinka qaadatay, madaxweynaha u baahday ama dowladda u baahatay ama danguuda looga nalama dhihin, nidaam nalooma marin. Haddii maanta dikireed Xasan Sheekh inta ku soo saaray yidhaahdo xaafadda meeshaas degan dowladda u baahatay ha banaydo, sabcan wadaacan madaxweynihii dalka waay. Laakiin inta been loo sheego la yidhaahdo madaxweyne xeradii ciidanka nasii aan dadka u sharciyeyne, in meeshii hal boos yahay 10 loo bedelo, dhulka iyaga lagu qaato nama qabato. Intaasaan cabasho ka nahay.
Dhinaca kale, guddi matalayay dadka degan dhulka oo basiibka ah ee aan lahayn cabbirka saxda ah ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay u sharciyeyso dhulka ay degan yihiin, maadaama muddo dhulkaasi ay degganaayeen, isla mar ahaantaana iyagu ay yihiin dadka saxda ah ee xaqa u leh in loo sharciyeeyo dhulkan oo ku yaala xaafadda Kowda Luuliyo degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho.
Dadka in loo cabiro waa gar, dowladdu inay qaadato waa gar, in haddii Alle kuu roon yahay nin la siiyo waa gar. Huteel qaban maayo, ninka huteelada ku sheegay huteel ma qabanayo. Waa dhul xaafad ah, xaafadna nin naga qurxoonu degi maa, nin nooga mudanuna degi maayo. Waxaan leenahay waxaan jecelnahay dhulkaa in nala ku tixgeliyo. Akoonaa noo furan, lacagaan ku shubannay. Waxaan jecelnahay akoonkaas mid dowla maaha, laakiin waa midaan annagu xaafad ahaan aruursanay oon isku difaacayno oon rabno inaan dhulkii ku helno. Haddii la yidhaahdo nama ogola, waan ogolna. Waxaan ogolnahay naloo yimaado, nalala hadlo, nala kala heshiiyo. Haddii nin walaalkanaa la soo siiyey oo soo qaatay, baawirkau rabaa ha lahaadee, ama shaqadau rabto mudnaan leh ha lagu siiye, ama maaragtay nin xeelaysta ha noqdee, dadka wax loo xeelaynayaan ka mid naho. Wax in naloo reebaan rabnaa, naloo dhimriyaan rabnaa. Waxaan jecelnahay sida dadka loogu cabiray Digfeera 8000 lagu cabiraa, suuqa xoolaha 18 iyo 20 iyo 25 lagu cabiraa, wax maskaxda bini'aadanka ka weyn waay. Waxaan leenahay wax yaroon haysana hana ka qaato, aan xalaalayno, nidhaahdo dhulaa nala siiyo, oon fasaxno oo ninkaana waxa ku tarto. War adna xaaraan ha qaadanaan leenahay. Ninkii soo qaatay wax la inkaaraya ha qaadan. Sharaftaada iyo karaamadaada iyo derajadaada inaad haysataad jeceshahay, waxaad adigu jeceshahay annagana nala jeclaw, walaalkanow nala jeclaw. Annagu waxaan maqalnay dhulkaa inuu soo qaatay, sida ra'iisul wasaaruhu u sheego, wasiiradaha la ii sheego, oo ninkii wasiiradan u taliyaa ee golaha xukuumadda haddii waxay laydinka baashay ha naloo sheego. Cumar Cali Cabdiyaa soo qaataana layidhi dhulkaas. Eedayn mayno, ma lihin waa caayaynaa. Annagu dhul cabire ma deganin oo basiibaan degannahay. 400 iyo dheeraad qoysaa degan, 345 boosna waa noqday. Waxaan rabnaa intaasoo laysku celceliyaan. Waxaan rabnaa inaan dhulkaas u cabiranno, hanalala farageliyo ayadoo la degan yahay, nala warsanayo culummadanada iyo caamadanada iyo aqoon-yahanka iyo intaba inta laysu keeno. Waxaan rabnaa dhulkaasaan codsi u nahay inaan nala burburin, cagaf inaan nala marsiin, inaan askartii difaaca naloo keenin, oon haddii Alla kuu ronya nala ku jabno, ilmahanaga ayaguna aysan wax u geysan, ilmuhuna tuuriyeyn, ayaguna aysan wax geysan. Codsi sidaasaan u nahay oo basiibaan nahay. Godadkaa yaryarkaa waxaan doonaynaa nooma weyn dowladdu, ninka soo qaatana waxa yarkaa inuu naga qaado nooma weyn. War mas-uuliyiinaatiina na dhowra. Dhulka Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray dhulka cabirkaa haddii la degi waayo 6 bilood, ciddii degtoo noolaystaa iskale, kama liidano. 30 iyo dhowr sanaan ku noolnahay, maanta annagaa jecel.
Barabagaankan iyo dadkan bahalkii maxayto laleeyahay dhulkaasaa laydinka soo gaday, kanaa layga gaday, ee dalaaleynta bahalkii maxay tahay Ilaahay ka cabsanaynoo leh dhulkaan anaa soo gaday, hebelaan u soo gaday, kanaan leeyahay. Aad iyo aad wax u dhibaataa weeye. Dhibaatadaas waxaan ka codsanaynaa in laga joojiyo. Wixiina qabta waa ogollahay, dhul dowladeed bahalkii maxay tahay inaan degannahay waa ogollahay. Waxaan leenahay ha naloo dhimriyo oo wixiina qabtana ha nalaga qaado, waxaana qabana ha nalaga daayo.
Waxaan ula jeedaa macnaha mas-uuliyadda dowladdu ay haydo waxaa ka mid a inay wixii khaldan saxdo. 18 booska bannaanu ma boos dhisan ma joogo, xataa jingada ka dhisan yihiin. 18 hala bixiyaa layihi. Waxna qabta ma aha, dhulalkii horena wax lagu sharciyeeye ma aha. Wixiina qabta waa ogolahay, diyaaraan la nahay. Waxaan codsanaynaa dowladdu wixiina qabtana inayna saarto, wixii aanna qabanna ay naga qabato. Codsi ay naga tahay. Barabagaankan iyo orodkan iyo bahalkii maxay tahay dalaaleynta lasoo diraayo laleeyahay intaan waa la gata, intaan waa la gatana. War guryo aan degannahay annaguyo ciddii la soo siiyey aysan nagala hadal, see loo gadaa? War ninka dhulka la soo siiyow, ajnabi ma nihin, waxaan nahay bahalkii maxay tahay Soomaali, adna Soomaaliyaa tahay. Aan wada hadallo, wixii bahalkii macquula aan wada qaadano, waxaan macquulahaynaa iska dhaafno.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u soo badanayay cabashada ay muujinayaan dadka degan xaafadaha kala duwan ee Muqdisho. Dhowr jeer dadka xaafadda Kowda Luulyo ee degmada Daarusalaam ayaa warbaahinta la wadaagay cabasho ay qabaan oo ay ku sheegeen in dad ka tirsan dowladda Soomaaliya ay boobayaan dhulkooda. Cumar Kaarte ee SMS, Muqdisho.